Habeennimadii xalay ahayd waxaa Hotel Gacalle ee magaalada Hargeysa kula hadlay muuqbaahiyaha bulsho xubno ka mid a ehelada, waayeelka, aqoon-yahanka iyo waxgaradka beesha ay ka soo jeedo marxuumad Hinda Cumar Cabdi oo dhowaan dil iyo kufsi loogu geystay magaalada Hargeysa. Madax dhaqameedkani ayaa waxay meel adag ka soo istaageen arrinta gabadhani oo ay sheegeen inaanay gorgortan iyo wadahadal toona aanay ka gelaynin, balse ay xukuumadda Somaliland, hay-adaha garsoorka iyo weliba ciddii ay khusaysaba ay u soo jeedinayaan inay cadaalad hesho marxuumadaasi.
Shirkaygan jaraa'id waxa uu daaran yahay inantii marxuumad Hinda Cumar Cabdi ee dhowaan kufsiga iyo dilka iyo lagu sameeyey tuurista ee warbixinteeda laga dharagsan yahay ayuu daaran yahay. Haddii aanu nahay madax dhaqameedkii, odayaashii, waxgaradkii, dhallinyaradii, waxa aanu ku baaqaynaa arrintaasi oo ah dil foolxun oon hore uga dhicin markaa Somaliland, oon hore uga dhicin caasimadda, oo inantaa loo geystay oo gaadhi dadweyne lagu geystay, oo baabuurtu dadweynuhu ahaayeen baabuur ammaanah oo dadku ay raacaan oo isku halleyn jireen, oo maanta cid alla cid isku halleynaysaa aanay jirin. Haddii gabalku dhaco qof dumaroo raacaysa oo isku aaminaysa aanay jirin. Waxa aanu doonaynaa oo aan u sheegaynaa madaxweynaha qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, hay-adaha sharciga, booliiska, maxkamadda, xeeraalinta, intaba waxaan ka codsanaynaa labadaa nin oo jariimadaa galay, jariimadaasoo isugu jirta inay inantaa marka ugu horeysa baskaa ku qaateen, marka labaadna inay markaasi waddo khaldan la mareen, marka xigana inay markaasi kufsi ku sameeyeen, marka xigana inay afduub iyo kufsi wada socdo sameeyeen, isla mar ahaantaasna inay markaasi dileen, markii dambena ay baabuurkii ka tuureen. Markii hay-adaha sharciga iyo bilaysku ay qabteenna ay ku hadleen hadallo aan garowsh ahayn oo markaa la og yahay, ummaddu ay og tahay. Waxa aanu markaasi aanu ka codsanaynaa markaasi madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madax meel ka sarreeya oo la salaaxaa ma jire, in sharciga iyo shareecada islaamku waxay qabto la mariyo. Arrintaas baanu ka taaganay oo la qisaaso. Wax allayaalo wax wada hadala oo aanu ka ogolnay arrintaasi ma jirto. Hadday tahay eheladooda iyo hadday tahay dadka ay ka soo jeedaan, waxaan u caddaynaynaa inaan lagu soo talagelin wax wada hadala aba yaraatee, wax markaasi xaajo aanu ka gelaynaana ma jirto. Waa arrin caam yeeshay Somaliland oo dhan. Waa arrin maanta waxa weeye inan kasta iyo islaan kasta aanay nabadgelyo helaynin haddii aan nimankaa sharciga la marin.
Halkan shirka jaraa'id ee caawa aanu ku qabanay Hotel Gacaliya, ujeeddadiisu waxay tahay annaga oo ka soo jeedna beesha Maxamed Daawuud hoggaankeedii dhaqanka ayaa waxa aanu halkan ka iftiiminaynaa dilka foosha xum ee loo geystay Hinda Cumar Cabdi, dilkaasoo dil arxandarra ahaa oo shareecada islaamka iyo islaamnimada iyo dadnimadaba aada iyo aada uga xun. Ummadda reer Somaliland madax iyo mijabo waxaanu u caddaynaynaa in haddaanu nahay hoggaankii dhaqanka aanaanu gargoortan dhaqan cidnaba kala gelayn. Go-aanka iyaguna yahay wixii nimankaasi ay mutaysteen ee shareecada islaamka ah ee ay sameeyeen in lagu qaado, dilkaa ku waajibayna lagu fuliyo si dhaqsaa weliba.
Shirkan jaraa'id ee halkan aanu ku qabanayno haddaan nahay dhaqanka beesha Maxamed Daawuud, kaga hadlayno dilkii foosha xumaa ee loo geystay Hinda iyo kufsigii. Qadiyadaasi runtii waa arrin aan hore uga dhicin runtii Somaliland, Hargeysa iyo caasimaddana hore aan loogu sheegin inan caar ah oo gaadhi dadweyne lagu qaato oo laba nin ay qaataan oo ay kufsadaan, kadibna ay dilaan, kadibna gaadhiga ay ka tuuraan. Waa qadiyad runtii maaragtay xanuun badan leh. Waxaanu runtii maaragtay aada carabka uga adkaynaynaa arrintaa iyada inaanaan gorgortan maaragtay aanan ka gelayn, mid laga galana aanay ahayn. Hay-adaha garsoorka iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ka codsanaynaa in arrintaa iyada ah sida Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku xukumay nimanka dembiga ay galeen lagu qaado.
Haddii Alla kuriya ciddii ay qusaysaba, waxaanu ka codsanaynaa arrinkaasi sida uu yahay in loo mariyo nimankaa, maadaama ay ku caddahay arrinkaasi oo gaadhigaa inay inantaa la soo saaray ayaga qudhooda ay caddaynayaan. Gaadhiga ninka dumarka soo saaray labada nin mid baa habaryartii ah.
Oo u soo saartay aqoon inay uu qaado inanta. Markaa waxaanu ka codsanaynaa ninkaa marka la xukumo nimankaa in dil waxaan ahayn, haddaanu nahay cuqaasha ama beesha Maxamed Daawuud, waxaan dil ahayn oo naga marayaa ma jiro. Cid aanu kala xaajoonaynaana ma jirto. Waa arrin naga weyn annaga. Diinta Islaamka wixii haysta meel kasta ha joogaane, waa arrin qusayso weeyaan.
In kolleyba horta hablaha loo isticmaalo sidii adhigii odxada, sidii adhigii odxada in loo wadaago hablaheenna ma geeyaan, asalkeedaba maba geeyaanba in sidii adhigii odxada loo wadaago. Marka xiga in la dilo, marka la wadaago in la dilo, marka saddexaad weliba in la qariyo. Maba geeyaanba hablaheennu. Waa arrinina wada khuseeya oynu aad iyo aad beel ahaanba marka laga tago dhammaanteen Somaliland iyo dadka islaamka ah oo dhan aynu iskaga midnahay weeye.
Waxaanu ka codsanaynaa arrintaa inay waajibkeeda mariyaan si ummaduna u badbaado, shacbiga Somalilandna u kala bogsado oo maaragtay u kala nabad galo. Waayo haddii taasi fuli weydo, waxyaabo kaloo foolxun baa imanaya, hablihii oo sidoodii loo sii wado hawshooda haddii ay socoto, iyo hooyooyinkii oo baabuurtii aamini waaya oo waagii baryaba dhaca oo dub u dhaca, iyo beelahoo isugu dhaca labadaba.
Waxaan ahay Muuse Cumar Cabdi, waxaan ahay marxuumaddaa dhimatay ee arrinkeeda laga hadlayo walaalkeed. Si aanu ugu calabeello waxa weeye hadalkayga cara kama madhna, si aanu ugu samiro dadkuna ugu kala badbaado, ummaddu ay dee ugu fayoobaato. Waxaan leeyahay annaga taayadii dhimatay, Hinda Cumar Cabdi way dhimatay, Ilaahay sabriya imaan naga siiyo. Nin waloo ay tiisu nooshayba, ama madaxweyne ha ahaado ama ha ahaado bahda garsoorka, xaakimada iyo kuwa lamidaya, maxaan ku idhaahdaa, ragga madaxda dowladda, nin walba taaday u taallaa. Haddii aad halkaaga wax kaga qaban weydo oo aad u badbaadin weydo taada dambe, annaga taayadii hore dhimatay waanu ka samiree. Waxaan leeyahay sidii aanu ku samrinayn waxa weeye iyadoo marka sidaa maxkamadda loo soo taago, xukunkiisa shaarica loola soo taago, loo yidhaha toogta.
Waxaan maxkamadda xeer ilaalinta aanu ka codsanaynaa oo uu ugu sarreeyo guddoomiyaha sare ee garsoorka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Doctor Axmed Xaaji Cali, Doctor Aadan Xaaji Cali. Waxaan leeyahay Doctor Aadam, waxaanu kaa codsanaynaa arrinkani saddexda maxkamadoodba uu soo mari doonaa in aad si dhow aada ula socoto.
Arrimahan muxuu ahaayey maanta halkan waxaanu uga caddaynaynaa haddii aanu nahay beesha Maxamed Daawuud, Somaliland baanu u caddaynaynaa dhammaantood, dowlad iyo shicib iyo wixii ummadda muxuu ahaaye muslimiintaba ah, inaanu doonayno nimankaa falka xun sameeyey in dowladdu ay ku fuliso dil toogasho ah.
Qadiyadaa laga hadlayaa waxa weeye wax Somaliland wada quseeya. Reerka iyagan Maxamed Daawuud arrintaa ka hadlayaa nama qusayso arrintu annagoo qura. Waxa weeye maxaa mataqaanay cawradeenna Soomaaliya layn oo dhan bay qusaysaa.
Wuxuu arrinka iyagani saabsan yahay badbaado. Waa la wada og yahay, Somaliland way wada og tahay arrintan, way wada gaadhay. Arrintan aan isugu nimi caawa waa badbaado. Waxaanu badbaadinaynaa hablaha inta hadhay ee Somaliland maanta ku dhaqan ayaanu badbaadinaynaa haddaanu nahay beesha Maxamed Daawud. Badbaadadaasi ciddaanu la qaadanaynaa waxa weeyaan Jamhuuriyadda Somaliland maamuladeeda kala duwan, sharciga in la hor keeno nimankaa sameeyey dilka foosha xun leh oo siday tahay loogu fuliyo.
Hay-adaha ay khusayso arrinkaa inantaa dilka foosha xun loo geystay ee Hinda, sida foosha xun ee aan Somaliland ka dhicin loo geystay, hay-adaha ku shaqada leh, hadday tahay CID-da, hadday tahay xeerlaalinta, hadday tahay maxkamadda, sida ugu dhaqsaa badan waxaan ka codsanaynaa Oo khusaysa iyaga inay sida ugu dhaqsaha badan ee ugu qiimaha badan ee ugu islaamnimada iyo qarannimaduba ku badbaadayo inay usoo dedejiyeen arrinkaa baadhistiisa iyo waxqabadkiisa oo lagu dhawaaqo. Taas horta waan ka codsanayna haddaanu beesha nahay.
Iyadoo aanu leenahay maanta anagu kabeel ahaan dhibano kama nihin, laakiin caalamul islaam oo dhan baa dhibano ka ah. Hay-adaha garsoorka, xeerlaalinta, CID-da, dadka faraha ku haya, dhammaantood waxaan ugu baaqayaa inay ka maraan sida uu Ilaahay iyo rasuulkiisiba calayhi salaatu wasalaam ay noo jiheeyeen. Qisaasta waxay noogu sugan nolol baa inoogu sugan, hablaheennay ugu sugantay. Maanta waxaynu u baahanay arrintan nin kastoo wax ka soo galaa inuu inantiisa u hiiliyo, oo uu gabadhiisa u hiiliyo, uu inantooda u hiiliyo, uu habaryartii u hiiliyo, oo edadii uu hiiliyo. Waayo cidda maanta dhibanay qodobka koowaad waa diinta islaamka, qodobka labaad waa hablaha islaamka, qodobka saddexaad waa inantaadii, hooyada, gabadhaadii, walaasha iyo waxa weeye habaryartaa.
Arrintaasi waxay daaran tahay inaannu fariin u dirno garsoorka iyo bahda cadaaladda iyo madaxweynaha iyo qolada xuquuqul insaanka, kuwa caalamiga iyo kuwa maxalligaaba. Waxaanu doonaynaa inantaasi inay cadaalad hesho, oy godka cadaalad ku hesho, oo kuwa ka dambeeya ay cadaalad helaan, oo ay ku kala samraan beelaha ay ka soo kala jeedaan dadka dhibkaa geystay iyo kuwa loo geystay. Taas ayaa lagu badbaadayaa. Allah subxaana wa tacaala siduu inoo sheegay, qisaasta waxaa ku jirta nolol. U baahannahay ninka maanta u doodaya ama u tafaxaydanee u hadlayow, inantaadunbay u taallaa, ogsoonow, inantaada ayuunbay u taallaa, iyadaana waan lalaga goynayaa. Waxaynu u baahannahay inaynu cadaaladda u hiilinno oo diinta islaamka u hiilinno, oo aynu u hiilinno inantaa iyo hablaheenna dambe aynu u hiilinno siday hablaheennu u badbaadaan. Tani oo kale maaha mid la eegan karaba iyadu, sababtoo ah 9-kii habeennimo may gaadhin markuu falkani dhacay. 9-kii habeennimo may gaadhin markuu falkani dhacay. Waxa uu ka dhacay magaalada gudaheeda oo meeshii laamidii gawaadhidu maraysay, bableeshinku marayay ee public ahayd ayuu ka dhacay. Wuxuu ka dhacay xaafadda ugu weyn. Wuxuu ka dhacay oo ah dil wadara oo laba qofa. Hadduu qof yahay waaba la odhan lahaa qofbaa hamooday ama hungurooday, laakiin laba qofaa isu qabtay. Waa midaan hore loo arag. Waxaan leeyahay waxay badbaadinaysaa hablaheenna dambe. Cadaaladda ha loo hiliyo, garsoorka, xuquuqul insaanka, xeerlaalinta, intaa iyaga ka codsanna. Waxaan ka codsannaa madaxweynahana Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Abti, waxaanu kaa codsanaynaa albeerkadii inaanad geyn. Xukunka waa la ridaya, waan oga, waayo wuu ku cad yahay. Marka xukunkaasi dhece, saddexda maxkamadood ay dhacaan, albeerkadii ha naga geyna inamadaa. Inamadaa sidooda ugu fuli sida Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala, nooguna dhaqso.